Warshada biyaha iyo shaambooyada soo saarta ee Durdur, islamarkaana ka mid ah warshadaha waaweyn ee ka jirta dalkan Somaliland, ayaa waxay maanta si weyn uga dhex muuqatay ololihii nadaafadeed ee guud ahaanba laga fuliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Warshadan Durdur ayaa iyadu waxay halkaasi keentay biyo ay ku tala gashay in ay dadku cabbaan marka ay ku jiraan ololaha nadaafadeed, waxaana halkaasi uga mahadnaqay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Durdur oo nagu caawisay, ka qayb qaadatay ololihii nadaafadda iyo shirkado badan, aad iyo aad baanaan idinka guddoonnay.
Sugan shirkadda weyn ee Durdur, iyadoo marka horeba ka qayb qaadatay ololaha iyo nadaafadda nadiifinta, oo shaqaalaheedii ilaa 6dii maanta ilaa shalay maanejarkeedu aanu naga faaruqin, haddana halkan waxay maanta nagu wareejisay 400 oo qof biyihii ay cabbi lahaayeen ayay nagu wareejisay. Waxaannu leenahay jasaaka Allah khayr, halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku beddelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadaha kalena ha ku daydaan oo sidaa dhiirigelinta leh ee ay Durdur u garatay ee maanejarkeedii Mahdi nala joogo ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay sidaa u sii dadaasho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Durdur oo runtii iyaduna maanta biyihii la cabbi lahaa shalkii dadka la daba taagan. Waannu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allaha barakeeyo. Runtii ganacsatada kalena waxaannu ku boorinaynaa inay sidaasoo kale uga qayb qaataan, oy maalintan iyo maalmaha dambeba haddii Allaha idhaahdo ay ka qayb qaataan, oy wax kasta oo maanta caasimadda u baahan tahay, wax yar iyo wax weyn, ninkii xabad biyaa keena maanta runtii waa nin wax taray. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha warshadda Durdur, Mahdi Maxamed Cismaan, waxaanuu yidhi:
Runtii maanta oo aynu ka qayb qaadanayno nadaafaddii degmada Ibraahim Koodbuur, waxaynu halkan shirkad ahaan warshadda biyaha Durdur aanu ku wareejinaynaa maamulkaanu kaga qayb qaadanaynaa biyaha inaannu siino dadka maanta nadaafadda wada ee hawsha ku jira, biyahaasoo ah 20 kartoon oo u dhiganta 450 qof biyihii ay cabbayeenah, taasi oo aanu kaga qayb qaadanayno shirkad ahaan. Diyaarna aanu nahay mar kasta inaanu horena uga ahayn, iminkana aanu nahay inaanu howlaha muxsinnimada ah ee howlaha qaranka la wado inaanu kaga qayb qaadanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada Ibraahim Koodbuur oo aan maanta halkan isku kaa yeedhay golaha deegaanka ee cusub ee runtii shaqadan quruxda badan bilaabay, xildhibaanada garabkeyga taagan aad iyo aad ee hawshan ilaa saaka subaxii ilaa iminka oonu hawshaa ku jirno nala wada.